Sida loo dilayaa ummadda loo xasuuqayaana waa si bini'aadminimada ka baxsan, because qofka ninkii Wiilwaal baa waxaa laga hayaa rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Ummaddaasi walaal bay ku fiicnaayeen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Cabdilaahi Kaahiye, Yuusuf Shiina la yidhaa, waxaan ka hadlayaa laba mowduuc: mowduuca maanta ka taagan Laascaanood iyo sida ay dadku u arkaan ama annagu aan u aragno. Reer Awdal ahaan annagu waxaan u arkaynaa cadaalad darro badan baa waddanka ka dhacday muddo 31 sannadood. Cadaalad darro badan waddanka ka jirta. Hadday ummaddii reer Laascaanood u adkaysan waayeen dalkii lagu samaynayay 30-kaa sannadood oo ay ka dhiidhiyeen oo yidhaahdeen annaku dalkayaga annakaa u madax bannaan, annakaa ayahayaga ka tashanayna, annagu runtii waan soo dhaweynayna. Wax lagu diidaana waa qalad, ummadda wax lagu laynayaana waa qalad baan annagu aaminsannahay. In la laayo maaha, waayo xaq bay u leeyihiin inay iyagu ayagooga ka tashadaan sidii ay dan moodaan inay u tashadaan. Hadday Somaliland dan u tahay oo ay u arkaan dan bay u tahay, xor bay u yihiin. Hadday dan u tahay inay ka go'aan Somaliland, xor bay u yihiin. Somaliland waxay ka go'day 1991-kii ayaa waxay ka go'day, maxay ahayday, Soomaali Weyn. Maalintaa lama odhan waa qalad, lama odhan. Sida aanan loo odhan ayay ummaddana xaq ugu leeyihiin inay ka go'aan oo meeshay doonaan ku biiraan. Taasi waa mid. Sida loo dilayaa ummadda loo xasuuqayaana waa si bini'aadminimada ka baxsan, because qofka ninkii Wiilwaal baa waxaa laga hayaa rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Ummaddaasi walaal bay ku fiicnaayeen in la yidhaaho war waddanka waan wada leenahay, waxaad tabanaysin waan xallinaynaa, iyay ku fiicnaayeen. Laakiin ma ahayn in ummadda madaafiic lagu garaaco. Annagu reer Awdal ahaan aad baan uga soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa xukuumadda Somaliland ee falkaa ku kacday. Aad baan u cambaaraynaynaa, waanan diidanaa, waa qalad total. Waxaad arkaysaa ummadda reer Boorama sida loola dhaqmaya ee gobolka Awdal, suldaankoogii oo wabar ahaa oo runtii beesha ugu weyn ee gobolka Awdal degta ka soo jeeday sidii loola dhaqmay waad arkaysa. Ugaaskii guud waad arkaysa sidii loola dhaqmay. Marka waxaan leeyahay ummaddan iyagaa kicinaya, beesha dhexe waxay ahayd ee Somaliland iyagaa kicinaya. Dad kale kama awood badna dee, oo beelaha kale kama awood badno. Wallaahi bilaahi tallaahi Gadabuursi hadday kacanayna maalin iska celinay beesha Ciisa. Waxaan leenahay war ummadda run kula dhaqma, cadaalad kula dhaqma. Cashuurta ugu badan baa gobolka laga qaadaa, wax lagu soo celiyaana ma jiro. Wadda la nooma dhiso, laamay la nooma sameeyo, ceel la nooma qodo, dekadaydii way xariirtahay, airportkayga waad arkaysaa. Iyadoo waxaasoo dhan aan ognaayeen haddana nabad ka door bidnay. Nagama aha fulaynimo, nagama aha dadnimo la'aan, nagama aha. Dad wax garanayo, wax fahmay baan nahay, wax bartay. Waan diidanahay runtii. Annaga waxaan odayaasheedaan qadarinaynaa. Waad arkaysa odayaasheeda in albaabkii madaxtooyada laga xidhay oo ina bixiya ka xidhay. Dee damiir xumo waxaas nagama ahe, waxbaan dhowraynaa aniyo walaalnimadaan dhowraynaa, deris ahaan baan dhowraynaa. Hadday beesha dhexe dhowri weydo, waxaa wallaahi inaanan lagu lidayn waddanka. Annaguna dhinacayagaan ka dumanaynaa. Annagu waxaan taageeraynaa oon dhaqaalo ku bixinaynaa ummadda shacabkaa ee maatida ee lagu laayay Laascaanood ayaan hiil iyo hoo u bixinayna oon ku bixinaynaa maaliyadeeda. Ummaddaa la qixiyey baan wax ku bixinaynaa. Waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa, Gaariya waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: ayaan baa iman doonta dadka Sowl iyo Awdaleed aadan oo hagrateen daacaddooda adraatoo lagu raadsho ilays. Maantay taagantahay tii. Waxaa laga hayaa, Allah u naxariistee, Ilaahay naxariistii jannaa siiye, Sheekh Faarax Xabiibna waxaa laga hayaa: maatidaa kacaysaan la sugi uurku taallada. Maantay taagantahay tii. Waxay ahayd halka reer Laascaanood ka baxeen anagu ka baxbay ahayd, because cadaalad darrada ugu badan baa annaga na haysata. Cadaalad darrada ugu badan annaga maanta na haysataa. Nin kastoo hadlana xadhig iyo cagajuglayn baa lagula kacaya. War dee ummadda miirlaan nahay ma nihin annagu ummad xoolaa, ummad wax kala garanaysaan nahay. Igama aha dad kicin, igama aha xumayn kale oon anu ku xumaynayo dadka aan walaalaha nahay, wax wadalanaye beesha dhexe kuma xumaynaya.